Maanta ayaa xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhakhaatiir, culimaaudiin, waxgarad, xildhibaano. Waxaana kulankaasi loogaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka carruurta. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Mas-uuliyaddii eeba ku saarayna ku darso carruurtaa shantaa cisho haddaad xanaanada u dhow gaadhsiin kari weyday, gurigaagaba lagugu soo mari. Miskiinkaa isaguba $5 ama $8 qaadanaya ha ku caayire oo hebel baa ii geli waaye ha ugu caayine, ilmaha loogu keenso si oo caafimaadkiisi dee wax looga qabto. Dadweynaha ree Awdal dadka ugu aqoon badan dhinaca tallaalka markaan ka eego weeyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda WHO ee gobolada Awdal iyo Salal, Siciid Bile Buraale.
Waa maalmaha caafimaadka carruurta oo waxaa la eegayaa tallaalkii waa ka mid carruurta caafimaadkoogu ka mid yahay. Waxaa ka mid a shubankiibaa ka mid a oo dawo laga siinayo, waxaa ka mid a gooryaankii oo laga daweynayo, waxaa ka mid a nafaqadaradii oo laga samaynayo, waxaa ka mid a biyo sifeeye la siinayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorame, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, wuxuuna sheegay
Mas-uuliyaddan ka soo baxno, Ilahina waxaan ka baryaynaa muxuu ahaa tallaalkaana muxuu ahaa dadkeena Ilahay ku daweeyo mogta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo waxgarad kala duwan, waxayna sheegeen in tallaalku uu muhiim u yahay carruurta. Si kastaba ahaatee, tallaaladu waa kuwo ka badbaadinaya carruurta cudurrada ku dhaca.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.